Marka laga hadlaayo neglected tropical disease, Soomaaliya waxay ka mid tahay waddamada la dhibaataysan. Markaan saas dhahayo, waxaan ula jeedaa annagoo kale hadda markaan qeybta qalliinka ka hadleyno, waxaa aada noogu badan cudurada aragna waxaa ka mid ah mycetoma ama Madura foot siday dadku yaqaanaan. Waxaa kaloo aragnaa oo welibana Madura foot waxaa jirto Actinomyces somaliensis, Soomaaliya, Ethiopia, Eritrea, Sudan. Weliba Sudan waxay leedahay center weyn oo lagu daaweeyo. Annaga laakiin dalkeena ma lihin. Wax badan oo laga qabtana ma jirto aan ka ahayn dhakhaatiirta orthopedicgana way ka hadli doonaan. Welibana waxay ku imaanaya ayagoo late stage ah. Wax keliya aan xal u haynana waxay tahay in amputation loo sameeyo. Waxaa kaloo jirto elephantiasis, waa cudur kaloo aada u naxdin badan, qofka inay lugta iska bararto. Weliba haddaa xasuusataan maalmo dhexe, waxaan u malaynayaa usbuuc 2 usbuuc ka hor, gabar yaroo idaacadaha iyo social media ka dhex muuqatay oo lugta aada iyo aada u barartay. Saa la socotiinna waxaa keena Wuchereria bancrofti. Waxaan rabaa inaan umahad celiyo Professor Maxamed Fuje, ninka ugu horreeya aan ka maqlo, macalinkeygoona ahaa, ninka ugu horreeya aan ka maqlo ahaa Wuchereria bancrofti iyo Brugia malayi. I don't know inay weli hadda jirto, iyo Brugia timori. Marka elephantiasis ayadana waxay ka mid tahay waxyaabaha noo yimaado. Waxayna u baahan yihiin, marka laga tago daawadii iyo DEC, daawadii diethylcarbamazine, waxay kaloo u baahan yihiin in la sameeyo qaliinkii oo cosmetic surgery. Weliba qaliimadooda noocyo badan uu leeyahay, faa'iido badanna ma leh. So labada cudurba waxaad moodaa inay dalkana jiraan, murug badanna ay leeyihiin, wax badanna aan laga qaban karin. Hadda ay weydiisaan Soomaaliya sidee ku yihiin, waa la arkaa, waana jiraan, wax badanna lagama qabto. Waxaa kaloo jiro Hansen disease, inkastoo asigana uu yahay mid la iloobay. Dad badanoo waxaa arkaysaa gacmaha iyo faraha ka go'ay, leprosy, Soomaalida waxay dhahaan judaan, ayagoo ulcers lehayna noo imaadaan mararka qaarkood, laakiin haddana ma confirm garay karna annaga. Sida sharciga qalliinka, Professor Maxamed Yusuf baa hadli doona, ulcer markaa aragna waxaan sameynaa biopsy si aan exclusion looga sameeyo cuduradii kale. Laakiin haddana, maxaa la yidhaahdaa, ayagana waxaan dhihi lahaa until confirmed, ulcer walbo waxaa u baahan yahay in oo xaqiijintiis. Marka leprosy asigana wuxuu ka mid yahay cudurada neglected diseaseka iyo in nabaradooda lala socdo iyo qofka inuu daawadii helo. Weliba dhakhaatiirta caafimaadka aada uguma baraarugsana qaar badan, siiba dhalinyaradoo kale, daawadeeda iyo, maxaa la yidhaahdaa, iyo qaabka ay tahay. Maxaa la yidhaahdaa, wasaaradda caafimaadka kulli laiswada kaashado, walow dalkii hadda aan meelo badan cuduradan dhanna gobolada inta badan laga helaa, weliba meelaha, maxaa la yidhaahdaa, ay dadka inta badan ama caafimaadka uusan gaarin. Waxaan ku tali lahaa marka in cilmi baarisyana la sameeyo. Waxaan ka tegay marka Schistosoma mansoni iyo haematobium oo ayagana keena granulomas, both liverka iyo, maxaa la yidhaahdaa, iyo urinary bladderka labadaba ayagana keenaan. So marka waxay u baahan yihiin wacyigelin badanna ma jirto, waxay u baahan yihiin in wax badan laga wada tashado, insha Allah. Aadaa umahadsan tihiin, farxad weyne ii tahay. Asalaamu calaykum raxmatullah.